بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa waaye cashar maahan, waana maahan, wacyigelinna maahan. Maanta waxaan ka hadlayaa mowduuc sensitive ah. Waxaan idinkaga baahanahay ducadiin. Maalmihii kheyrka way sii dhammaanayaan, haddana maalmihii wadac ayagana maalmo kheer waaye, weli waa soconay, laakiin wax yaroo kooban ayaa haray. Maxaa rabaa maalmahan intii lagu jiro inaa iisoo duceysaan asxaabteyda iyo qof walba oo cajaladan daawado, oo ah in Ilaahay gabadheyda xaqeeda uu soo daahiriyo ama uu soo dedejiyo. Xaq ma dhumaayo, xaq ma dhumaayo, laakiin inuu soo dedejiyo. Waayo habeen iyo maalin ani, hooyo, aabbo, familka qeyb weyn, xataa aabaheeda qeyb weyn oo familkii ka mid ah, waxaan aaminsannahay in gabadheenii la dilay ayaan aaminsannahay. Soo qalbigii, damiirkii wuxuu diidan yahay inuu nasto ayuu diidan yahay, inuu nasto damiirkeenii ayuu diidan yahay. Marka in ducada Ilaahay xaqeeda uu soo dedejiyo, in Ilaahay xaqeeda uu soo dedejiyo, waxaa waaye xaq adii qof aa ka gashay marnaba ma dhumaayo. Maxaa u malaysa qof nool oo nolosha aad ku dishay, yani nolosha aad dhaafisay? Si walba qofka uu dhimanahaa, waqtigiisa ma dhaafayo. Haa, waa la ogyahay, annaga dad caqiida lahaanahay oo iimaan leh. Qofka waxaa waaye saacadiisa ma dhaafaayo, mana hormaraayo, ma ka hormaraayo, mana kadib dhacaayo. Laakiin qofna dulmiga ma qaadanayo, qofna khiyaanada iyo qadarka weliba markay kaaga imaato kuwa kuu dhow, waxaa waaye xanuunay leedahay. Dilalka dahsoonna Soomaaliya aaday ugu soo bateen, oo saaxiibada weliba oo isqiyaanayo oo isdilaayo aaday ugu soo bateen. Maaha inaan diidayno qadarka, si walba waqtigeeda ma dhaafi lahayn, laakiin haddana qofkii haddii dulmi ay ku baxday, cadeymo badan, waxyaabaha markaan isku fiirfiirinay, waxaa noo soo baxaayo in gabadheenii la dilay. Haddana daliil cad oo maanta aan sharciga ku horgeyn karno annaga ma helin. Waa ku horgeyn karnaa sharcigii oo hadaladoodii qaar ayaa waxay yihiin daliil amba caddeyn ay yihiin. Haddana sharciga Soomaaliya qof adiga oo joogtid indhahaaga indhihiisa ku arkaayo oo bush intuu ku siiyo ayaan haddana waxba lagaaga qabanaynin, oo waa ognahay cadaaladda heerka ay gaarsiisan tahay, khaasatan markii Xamar la joogo. Si walba videogan waa rajeynaya inaad dhamaysatid, waana rajeynaya inay arkaan saaxiibadeed Najmo, saaxiibadeeda inay arkaan Najmo. Anaga Xaliima u baxsanay, walaalkay curdiisi waa iga yar, walaalkay iga yar curdiisi waay, laakiin gabdhaha kulli walaalahay waxay dhaleen oo guriga hooyo kusoo koray, hooyo aaba gurigooda kusoo koray ool waxaa waaye maama. Ani dareen hooyanimo u haya, maamay dhahaan ayagana, yacni habaryar iyo eeda iyo wax isticmaalayo guriga hooyo aabbo kusoo koray malahan. Si walbo Najmo waxay ahayd gabar dhiganaysa jaamacadda ayay dhiganaysa. Ilaa haddeer annagoo dhan waa la xanuunsanahay, waayo geerida naxdinta leh nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa ka duceystay mowt alfaja. Laakiin hadday kugu dhacdo qadarkaaga ay tahay, waxaa waa qofna kuuma bedelaayo nasiibkaaga iyo doorasho Ilaahay uu kula dooray. Waa Ilaahay xikmadiisa ayayna ku dhacday. Qofka loo dooray maha qofka wax ka baranayo, laakiin qofka ka dambeeyo annaga waa kuwa wax ku qaadanayo. Marka qof hadda kaa baxay oo aroos aaday oo lagu keeno geeri ee isagoo maxay ahayd meydkiisii ee xanuunay leedahay, wax aad u xanuun badan waay. Haddana qadarka Ilaahay ee qofna ma diideyso, qofna ma diideyso. Marka sheekada idin soo bilaaba, waxay ahayd 8-dii Febraayo, maalin Khamiis ay ahayd. Aroos ayay qabeen gabdhaha, gabar saaxiibtooda ah ayaa la aroosay. Maalintii arooska ayay aadeen, arooska Soomaaliya hoteela lagu dhigaa, qadaa la cunaa. Maalintaasoo dhan gabdhihii walaalaheed waxay sheegeen inay soo wacaayeen, weliba wicitaan aan dabiici ahayn inay soo wacaayeen. Waa daawan doontaan idinkan, fariina idiin soo diraya saaxiibadeed haddaad tihiin, fariinta ugu dambeyso ayaa leedihiin haddii aad tihiin. Ilaa horta waa arki doontaan videogan. Damiir, hal qof oo damiir leh waa rajeynaya inuu idinku jiro. Hal qof hadduu idinku jirina, maalin maalmaha kamid ah inuu damiirkiina uu kacaayo waa rajeynaya, oo damiirkiina idin maxay ahayd.
Idin ciqaabo waa rajaynayaa oo idinka aad soo fashalisaan, Ilaahay subxaana watacaalana uu idin soo fashaliyo. Ducada aan u baahanahay waxaa waaye taas, waa in xaqeeda Ilaahay soo dedejiyo. Maaha wax qof intaa ka gashay oo habaa-an iska noqonayo oo maya, adduunka ma jiro. Dadku waxay umalaya aakhira oo kaliya in la isaga aaraayo. Adduunka waa lagaaga aaraya, wanti waay. Marka waxay ahayd maalintaas aroosaa la qabay. Arooskii waa soo wacaayeen gabdhaha. Waxay sheegeen inay aad usoo wacaayeen, ay aad usoo wacaayeen, marba mid ay soo wacaayeen, ay soo wacaayeen, ay soo wacaayeen, dhahay "Najman raac, Najman raac." Najma waxay ahayd ayadana qof badda aada u jecel, laakiin dabaal ma aqoonin. Okay, qof dabaal aqoonin ahayd, baddana way jecleed. Way soo wacaayeen, ayadana way diidaysay. Waxay dhahaysay "Aroosaan joogaa ama aroosaan qabnaa, maanta ma idin raaci karo." Mayay dhahayeen. Ayadoo diidayso way imaadeen ayagoo gaarigooda wato, wiilal iyo gabdho leh. Najmo gabar jaamacadda dhiganaysa waaye oo kuliyadda caafimaadka dhiganaysa waaye. Sanadihii u horeeyey kuliyadda caafimaadka ayay ku jirtay. Guriga waa imaadeen, baabuurkii meesha waa imaadeen oo lagu qabay hoteelkii arooska lagu qabay. Gabadhii markii miiska qadada oo lasoo dhigay, subxaan Allah, risqigaaga waxaa waaye luqmada ugu dambeysa waa leedahay, haddii aan lagu qorin ma cunaysid. Qadadii waa lasoo dhigay, waa fadhiyay. Gabdhaha waxay dheheen "Qadee markaas u deg." "Maya, waa soo noqonaa, waa soo fiirinaa, waa soo noqonaa." Qadadii afkeeda ma saarin gabadhii, ma cunin, waa degtay inay soo noqonayso. Soo wixii dhacay annaga hadda ma sheegi karno. Shakiga maxaa keenaya? Videoga dhexdiisa ayaad ka ogaan doontaa. Maxaa anaga ugu tuhmeynaa inay dileen saaxiibtooda? Videoga ayaa ka ogaan doontaa. Gabadha arooskii jirtay waa degtay. Markay degtay waxay dhahday gabadheeda ay sheegayso, gabdhahayga Soomaaliya ii jiraan. Marka waxay dhahday "Hooyo, waa lasoo," waxay dhahday, waxay tiri wax yar kadib way soo wactantay. Waxay dhahday, maxay ahayd, "Waa soo noqonaya, waa raacay, waa soo noqonaya, ma soo daahayo, waa iga hari la-yihiin, waa raacaya, waa soo noqonaya." Okay, su-aasha isweydiinta leh waxay tahay: qof aroos aaday, dhar aroos wato, dharka arooska, haddana rabta in arooska ay kusoo noqoto oo guriga loogu ogyahay inay aroos aaday, saaxiibadeed badda u raacday, macquul ma tahay inay bad gasho? Macquul ma aha taas, macquul maaha. Tan kale waxaa la dhintay wiilaa la dhintay maalintaaseeti, Khamiistii 8-dii Febraayo. Wiilkii isla dhaqsi waa lasoo helay ee casirkii, isla casirkii, waa casirkii wax dhan dhacayaan, dhaqsi isay u dhacayaan. Fiiri, wiilkii waa lasoo helay. Wiil hebelow waa la dilay, wiil hebelow waa la dilay, wiil hebelow waa la dilay. Waxaa waaye suxufiyu ahaa wiilkii. Waa isqabsatay adduunkii oo dhan, waa isqabsaday. Ee waa la dilay mahee, baddaa qaaday, baddaa qaaday. Marka ani ma arkin, sheeka waa ku maqlay, dad arkay waa oo ka sheekeynaya oo dhahay wiilkaas wiil bad dabaal u aaday maba u ekee. Soo intaan la ogaanin waa xataa anaga gabadheena wax ku dhici doono. Waxaan ogaan doonaa maqribka kadib ayaa la ogaan doonaa, ayaa la ogaan doonaa. Wiilkan wiil bad aaday ama bad dabaal u galay ee uma eka ayay leeyihiin dadkii. Soo wixii jira yaa og? Ilaahayaa og. Shakiga maxaa keenay? Shakiga waxaa keenay ayaga ayaa keenay, hadaladooda oo isdiidaayo. Maalintii 1000 mar ay soo wacaayeen, shaki waay, hadaladooda oo isdiidaayo. Annaga sidiiba ugu harin, sheekada waa sii soconaysaa. Maxay ahayd hadafka videogan? Waxaa waay muhiimad horta inaad soo duceysaan haddaad aragtid in Ilaahay soo dedejiyo oo xaqiiqda Ilaahay soo daahiriyo oo xaqeeda aanu noqonin. Waayo damiirkeeni waa haween la-aanhay, waa hurdi la-aanhay. Soo waxaan dareemeynaa ciilaan dareemeynaa iyo khiyaano iyo qadar lagu sameeyey gabadheeda ayaan dareemaya aniga habeen iyo maalin. Waxaa isoo wacday gabadheeda Rayaan ayaa isoo wacday ayadoo cod shoog ah oo qeylinayso. Waxaan la hadlaya walaashaya la hadlaya, ka baxaan dhahay khadka, waa laysoo wacooyaay. Markaas ay tiri "Caadi waa, hadhow waa la hadlaysaa." Maya, taleefankeeda markaa arkay, subxaan Allah, dareena igu taagmay, dareena igu taagmay. Waxaan dhahay "Ka bax, ma hadhow waa la hadlaysaa, iska dhaaf, maxay sheegayaan?" Maya, isla markii aan wacay ayadoo codkeeda shoog iyo oohin oo ku jiro, buuq wixii meeshii oo dhan ay leedahay, "Xaliimo waa la la-yahay, badday ku dhacday ayaa la dhahooyaa, badda ay ku dhacday ayaa la dhahooyaa, waa la la-yahay." Soo codkaas wuxuu noqday cod habeen walba aan ka hurdi la-ahay oo habeenkii markii la gaaro ee waqtiga dambe weliba aan isdhaho hurd alay lehe oo hurdada iyo soo jeedida inta udhexeyso aan soo shoogayo, mararka qaar aan kasoo dhacayo sariirteeda, aan soo naxaayo ayuu noqday. Laxdadaas amba daqiiqadaas waa diiday.
Waa qayliyey, waa Ilaahay subxaana watacaala ay cafiyey. Waxaan sameeyey xaalad cajiib ah, keligay ahay, taasna Ilaaha ugu mahadinayaa. Soo markii wax oo saas oo kaleenta oo aad dhuminaysid isku dheelitirkaaga, ma qurux badna inay dad kula joogaan. Mararka qaar way qurux badan tahay, mararka qaar ma qurux badna. Soo marxalad waali ma gaaraysid, iimaana leedahay, caqiidaa leedahay, laakiin dareen iyo damqashaa leedahay. Soo waxaan sameeyey falcelin oo cajiib ah ayaan sameeyey, oo ilaa hadda aan Ilaahay dhaho subxaana watacaala iga cafi, istakfirullah aan dhaho, oo maalin walbo aan dhaho istakfirullah. Waxay ii celisay marxalad markay geeriyootay walaashay oo 17 jir ah, waqti fogay ahayd waqtigaas. Wixii aan sameeyey oo kale ayaan sameeyey oo falcelin ah oo diidma ah, yani maha inaan qadarka diidaayo, laakiin falcelintii shoogii dhaqankeyga ma ahayn, dhaqan oo miisaaman ma ahayn, ay ii celisay. Markay geeriyootay gabadhaas walaashay ah, mar walbo markii casirka la joogo, waqtiga casirka, 10 saac, 9 saac iyo 10 saac inta udhexeyso, codkii isoo kiciyey, weli waa hurdaayay, oo idhahay "Deeqa way dhimatay." Codkaas ayaa wuxuu ahaa sanooyin cod idaba soconaayo, ma ahayn bil, 2 bil ma ahayn, sanad ma ahayn, sanooyin dheer cod idaba soconaayo oo wuxuu ahaa me aan maqlaayo, sidii aan u maqlaayo oo anigana aan shoogaayo, oo isla xanuunkii aan dareemayo oo igu noqonayo xanuun cusub oo kaleeto, in qofkii geeridiisii ay hadda imaatay oo kale aan dareemayo, oo howl walba aan hayo aan deen jiray, meel walba aan joogo aan raadsan jiray, meel keligay aan ku ooyo, aadaan u xanuunsan jiray. Maaha diidma aan qadarka diidaayo, laakiin dareena leedahay, bini aadana leedahay. Waa la ogyahay dadka waxaa waaye, dad waxaa jira khalalan oo ku dhihi doono "Haa, maxaa diidaya? Qofka wuu dhimanayaa, wuu yeelayaa." Dadka isku dareen maaha, dadka isku damqasho maahan, dadka isku naxariis maahan. Qof waxaa jiro, subxaan Allah, aan arki karin wax yar oo bini aadan iska dhaafay, xayawaan ku dhaco, wax dhir jeexan oo jabaysa hadduu arko qof damqanaya jiro. Soo dadka isku mid maaha, marka ma xugmin kartid. Haddii Ilaahay subxaana watacaala waxaa waaye oo qof walba uu sii dareen, dareenkiisa waa in maxay ahayd uu ku mahdiyo, alxamdulilah uu dhaho. Marka tii oo kaleenta igu noqotay, laakiin tan hadda markaan seexo isdhaho habeenkii ayaa codkii ii imaanaya. Soo waqtiga hurdada weliba aan galaayo, ay u macaan tahay oo soo jeedkin aa ka baxaysid, hurdadina aa galaysid ayay ii imaataa. Si walbo, si walbo gabadhii waxaa habeenkii waa laysku buuqay, waa laysku buuqay, waa la raadiyey, waa la raadiyey, haween waayo waxba lama soo helin. Qaar ka mid ah ayaa lasoo qabtay habeenkii, waxaa lasoo qabtay wiilashii mid ka mid ayaa lasoo qabtay, maalintiina gabdhihii qaar ka mid ah ayaa lasoo qabtay, ayadana subaxii waa lasoo helay. Meesha laga soo helay iyo sida lasoo helay iyo si walbo ay ahaato, waxaan geynay CID, dambi baarista ayaa la geeyey, isbitaala la geeyey, ayagana waxaa la geeyey CID da la geeyey, meeshii dambi baarista ayaa la geeyey saaxiibadeed waay oo loo geeyey. Hadaladoodii ayaa isdiiday, hadaladoodii ayaa isdiiday. Anyway, waxay u badan tahay in shirqool loo sameeyey Xaliimo. Aniga Xaliima u baxsanay, laakiin ayada Najmay baxsatay. So ilmaha, maasha Allah, ilmo waxaa jira qof walba magaciisa loo bixiyey aan rabin oo magac kale rabo. Gabadheedo kaleenta ayadana magaceedii loo bixiyey maa magac kaleenta ee baxsatay ee leedahay oo ugu wacno ayaa jiro. Soo gabdhaha marka iyadaa doortay, waxay dhihi jirta Xaliimo magac weyn waa, ani Najma ugu wici jiray mar walba, Najma dhihi jiray, laakiin faamilkii iyo xaafadii Xaliimo waay, laakiin iskuulkii saaxiibadeed all Najma u yaqaanaan. Marka Najmo markii lasoo xiray, qof walba wuxuu sheegay hadal annaga shakina geliyey oo ilaa hadda aan diidanahay. Ayaga saaxiibadeeda wax qalqal ay kama muuqanin. Kow, taleefankii Xaliimo markii la waayo, waxaa dhaceysa gabdhaha saaxiibadeed inay wacaan walaalaheed, inay wacaan hoteelkii joogi arooskii. Soo arooskii inay usoo noqotaa la rabay. Waa wacayaan, ma qabanayso, waa wacayaan, ma qabanayso, waa wacayaan, ileen qof waxaa waaye baxay oo la kala guuray. Waa wacayaan, ma qabanayso. Mar dambe oo maqribkii oo kaleente, maqrib kadib oo kaleente ayaa haddana ayay waceen. Ay ma quusanayaan Soomaa, ileen gabadhii waxaa waaye gurigii familkii waxaa laleeyahay aaway gabadhii, waa israacdeen, xagee ugu soo harteen? Soo waa soo wacta, waa la wacay, waxay dheheen Xaliimo, Najma waa dhimatay. Ayaga Najma u yaqaanaan saaxiibadeeda, Najma waa dhimatay. Marka waxay dhahday gabadheeda waa rumaysan waaye, riyaa kaftan iyo waqti la kaftan la joogay, iigu dhiib gabadha. Maya, waay saana dhacday, badda ayay ku dhimatay, badda ayay ku dhimatay. Okay, Maxaa usoo sheegi weyseen markii shilka oo dhacay? Hay dhihina qofkan waa cabsadeen. Moo ka muuqanin dareen cabsadeed. Ool dadkii lasoo qabtay dareen qalqal xitaa ma ka muuqanin, dareen shoog ee kama muuqanin. Saaxiibadeed waa daawan doontaan videogan. Kulligood ma ka muuqanin wax dareen, wax dareen haba yaraatee ma ka muuqanin. Hadaladooda waa isdiideen. Mid markii kow lasoo qabtay wuxuu dhahay, midka ugu horreeyay oo lasoo qabtay wuxuu dhahay: "Aniga keligey maxaa la iisoo qabanaya? Waa la badan yahay, maa la keena kuwa kale?" Soo haddaad dembi aadan lahayn, maxaa maa la keena kuwa kaleenta? Maxaa keligey la iga rabaa? Ma imaan lahayn, ma imaan lahayn. Kow markii lasoo qabtay qof wuxuu dhahay wiilay lugta haysatay Xaliimo, wiilkii dhimanaayay ayay lugta haysatay. Soo wiilkii waa noo qeyliyey, annagana waxaan u baxnay ina waxaan doonay, sida ay sheegayaan gabar saaxiibtooda ay sheegayso, waxay leedahay: Waxaan doonay wiilkii wuu qeyliyey, nasoo gaara ayuu dhahay, waa sii dhimanaynaa mahe, waa qaraqnay, nasoo gaara, baddi waa moodnay, nasoo gaara. Markuu dhahay aniga waa hebelow, waxaan dhahay jaakad ii keen, hebelow jaakad ii doon oo idhahay, hebelaa idhahay jaakad ii doon. Hal yacqal qof dhimanaayo inaad jaakad aad doontid haddii ay dhacdo xataa inaad horta qof badbaadin weyse xataa dembiyaa ku leedahay, laakiin maba aha inaad badbaadi weyse. Mawduuca markaan fiiriyey, aniga aan u kuurgalay caqligeyga yariiska ah, markaan isku tootoosiyey taxliilaadkii aan sameeyey, waxaa ii soo baxay inaad isku ogeydeen kulligiin, xataa kuwa aan raacin saaxiibadeed waa ay daawanaysaan, kuwa aan raacin maalintaas oon bixin, kulligiina oo gruubka isla ahaa oo israaci jiray inaad ku tashateen. Wiilka la dilay asagana saaxiib cusub ayuu ahaa oo gadaal ka yimaaday, ma ahayn saaxiibadii hore ma ahayn. Soo meeshaas waxaa ku jiro calaamad su-aal badan ayaa ku jirto. Inaad jaakad doonatid, qof jaakad aad doonatid, jaakad sababta doonanaysa maxay tahay? Qofaa badbaadi ku leh haddii ay dhacdo xataa sida ay sheegayaan. Mid wuxuu dhahay amba mid waxay dhahday annaga markaan soo baxnay boorsaday ii dhiibatay, way noqotay, waxay dhahday isuga, baddan galayaa, isuga ay dhahday. Way baxday, saasay ku baxday. Mid wuxuu leeyahay waxaan arkayay ayadoo wiilka lugta haysata arkayay. Haa, marka waxay leedahay gabar ka mid ah, yani hadaladii isdiidiidaay, hadaladii isdiidiidaay. Wuxuu leeyahay markaan jaakeetkii aan soo qaaday, hadalladaasoo dhan daliil waay, daliil xataa waxaa waaye sharciga lagugu qaban karo waay, laydinku qaban karo waay kulligiina. Laakiin yaa u dacwooneynaa? Ilaahay subxaana watacaala ayaa u dacwoonay. Horta dacwadeen waxaa waay axkam alxaakimiin, ilaahayga caadilka ah ayaan dacwadeen horta u gudbini. Maaha inaa idin cafineen, maya. Cafinta waxay leedahay xad, waxay leedahay waqti. Yaa idinka cafin karo? Qofkii dhiiggeeda iska lahaa, dadkii lahaa idinka cafin karo, hooyadeed, aabaheed, ayeydii, awowihii soo koriyeen ayaa idinka cafin kara. Anagana qayb ka mid ah faamilkii ayaan nahay oo xanuunkeedii waana haaya. Mase laydinka cafin karo, waayo qayb haddii hal qof idinka cafiyo, qof kale ma idin cafinayo. Soo idinka waa isqariseen koo, waa shuurteen labo, meeshaa ku shuureyseen Ilaahay subxaana watacaala waa idin arkaayey. Ilaahay waa idin fashilin karaa, hadeer oo idin fashilin karaa. Hadduu Ilaahay idin qariyeen, xikmadiisa ayuu idinku qariyey. Waxaa waaye waxaa dhan anaga waxaa waaye raaliya kanahay qadarka Ilaahay iyo qadaagiisa raaliya kanahay, laakiin inaan xanuun dareemeyno oo anaga aan nahay waalidkeedii oo aad aad noo xanuunjiseen ayaan idin sheegaya. Beri waa mala dhihi karaa, beri waa mala dhihi karaa, calaamad su-aal badan ayaa ku taagan. Ani markii hore, maalmihii hore o dhan maxaa isdhahay markaa xanuunsada xataa waxaan dhahay Ilaahayow haddaa anaga aan ku tuhmeyno oo waxaa waaye dembiga ee malaha qaarkiis dembi waay sooma aan ku tuhmeyno, Ilaahayow na cafiyaan dhahay. Laakiin maya, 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 shaki weyn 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 oo yaqiin u dhow ayaa taagan. Soo Ilaahayow na cafi ma dheheen, Ilaahayow gabadheena xaqeeda soo saar, Ilaahayow soo dadaji weliba ayaan dheheenaa habeen iyo maalin. Kacbada sharafta leh waa tagay anuu sujuudsan, Ilaahay waa idinku soo bariyay xanuunka aadna badeen haddaad lug ku leedihiin. Soo waa markii shakiga oo igu jiri waay, haddaad lug ku leedihiin in Ilaahay subxaana watacaala hortiin idinka siiyo. Dacwadeen yaa u gudbinay? Qaadigii weynaa u gudbinay oo ahaa Allah subxaana watacaala oo xakiimka ahaa oo caadilka ahaa ayaa u gudbinay. Habeen iyo maalin, habeen iyo maalin, weli waqti walba oo isleeyahay saacadihii waxaa waaye ducada la ajiibaayay, qalbigayga kama baxdo gabadheeda. Gacmahan kor u haaya anoo sujuudana idiin soo baryaaya. Maxaa u malaysay ayeydeed oo soo korisay oo ilaa hadda la xanuunsan ducada ay ducaynayso intee in la-eg ayay idiin saameynaysaa? Maxaa u malaysay awoowaheeda intee in la-eg oo soo koriyey oo daalaa dhacaayay oo qof weyn ah, intee in la-eg ayay saameyn idinku yeelanaysaa?
Soo si walbo yani shaki iigama jiro xaqeeda inuu soo baxaayo, laakiin waxaa idinka baryaaya ama idinka codsanaya inaad degdeg inaad u duceysaan si degdeg ay usoo daahirto, si degdeg wixii oo soo daahiraan. Wiilka familkooda waa qaateen, waxay dhaheen baddaa laqday, sheekadii waa dhammaatay. Laakiin annaga waynoo ahaan weyse, waynoo ahaan weyse, ilaa hadda ayay noo ahaan la'dahay, ilaa haddadan la joogo ayay noo ahaan la'dahay oo aan qaadan la'nahay. Maa inaan qadarka qaadan la'nahay, waxaan qaadan la'nahay khiyaanada iyo qadarka aad ku sameyseen saaxiibtiin. Gabadheeda gabar aad u caqli badan ahayd, kuwa ay la saaxiibtay oo dhan oo dad waaweyn waay. 10 jir markay ahayd waxay la saaxiibi jirtay 15 jir. Subxaan Allah, qofkan heer adduunya maaha qofkii la dhaha markaan Soomaaliya jiray. Ani hadda dib waa u fiiri, hadda waxaa ogaaday inay ahayn boorto heer adduunya, dadka adduunyada loogu talagalay inay ahayn. Si walba, si walba fariinta idin siinayo maxaa waay, saaxiibadeed, videogan haddaad aragtaan ha isdhihina waxaan leedima arkaayo, wixii waa la duuduubay, ha isdhihina damqasha idinkama muuqanin. Hadaladiin waxaa waaye qaarkood waxaa dhihis aabaheeda iska qaylinooyo. Soo qof dhan saaxiibtiin hadday dhimatay ma dhihi lahayn dareenkaas. Waxaa caddeen ah inaad qorshe idinka aad ka dambeyseen oo aad soo qorsheyseen. Kow, damqasho la-aantii, taleefanka aadan qabanaynin oo aadan soo sheegin, maalintii oo kun jeer aad soo waceyseen ee idin dhehaysay idhaafa, waxaas oo dhan daliil waay. Hadallada aad dhehayseen oo isdhaafdhaafay markii laydin xiray, maxaa usoo deynay, waxaa usoo deynay, anagaa soo deynay, anagaa ka tanaasulnay dacwada oo dhahan soo deyn. Weliba aniga iyo aabaheed iyo maxay ahaatay walaashay kulli waxaan dhahnay aabbo miyaa iska soo dey, waayo dacwadaas natiijadeeda waa ognahay meesha ay gaarayso. Soo wax natiija ay malahaanayso. Badda markii lasoo baaray, baaritaankii maxaa la helnaa isweydiisaa laga yaabaa qofka. Badda haddii ay tahay, soo waxaa laga baaraya gabadhi in la kufsaday. Alxamdulilah, lama kufsanin. Sabab mala helaayo, faro mala helaayo. Faro waxaa loo heleynin haddaa qofka badda aa ku tuurtid, faraha la helaayo maxay tahay? Mala helaayo, biyaha baddaa dhaqaayo. Waxaa laga helay madaxeeda daqar oo maxay dadka qaar soo dad waxaa jira wax taxliilaysid, anagaba u taxliilineyno, laakiin u raadinayo beri inay ka dhigaan dadkii. Waxaa la leeyahay waxaa waaye jamalkii waaye, jamalkii waaye, jamalkii waaye. Waa dhici kartaa in lagu dhuftayna, way dhici kartaa. Soo si walba way dhici kartaa, wax oo maanta oo beri ka dhigaayo malahan. Ani markii hore waa lawalaweynay, xataa shakigaas, hadalladaas waxaa isdhahay amaa dulmisaa, amaa dulmisaa gabadhaada saaxiibadeed, amaa dulmisaa. Laakiin damqasho la-aan, hadallada ay isdhahayaan oo cajiibka ah, kulli waa is ogeedeen, kulligiin, kulligiin waa is ogeedeen. Aabaheedaa qaylinooyo, aabaheedaa iska qaylinooyo. Soo hadalkaas waxaa waaye hadal qaleel ah oo weliba waxaa waaye inaad ku faraxsan tahay in gabadhii aad disheen. Si walbo, si walbo, ducooyinka waalidka uu soo duceynayo, ducooyinka aabaheed iyo hooyadeed dhaleen soo oo soo duceynayo, kulli waxaa waaye meel cid lama noqonayo, habaa'an mansuura ma noqonayo. Ducada Kacbada sharafta leh oo Ilaahay kusoo baryay oo wixii Ilaahay looga baryay meeshaas ay noqoto mustajaaba, waxaa waaye habaa'an ma noqonayso. Meel walba aad joogto Ilaahay waxaa ku duceysta, haddaad madluum tahay waa soo dejinaa, soo xijaab maba saarnaba. Marka gabadhii saasay ku baxday. Ilaahay naxariista janna Allah siiyo. Hooyo ilaa hadda waxaa waaye hooyaday xanuunka ugu badan ayadoo haaya, soo waa sabri la-aadahay. Ayadaa soo korsatay ayadoo bb ah, gabar aroos ii aaday oo meedkeeda la keenay. Mar walbo waxaa waaye hadalkeeda maalin walbo weydeyn la-dahay. So mar walbo because waxay u ahayd laf dhabar, waxay u ahayd tiir, waxay u ahayd yacni gabar hooyo aad ugu roon oo annaga oo dhan hadda xataa isleeyahay mararka qaar alele hooyada gabdhaha kale ayada ugu fiicneed, ayada maxay ahayd saaxiibay ahaayeen, saaxiibo ayay ahaayeen. Marka firaaqaas weyn waalidkay waa ahaaya, in Ilaahay qalbigooda qaboojiyo. Marka halahaasaa sheekada aan kusoo goobay. Soo sheeka ma dhammaanaysa, laakiin cadeemihii iyo xanuunadii, hadaladii waxaa waaye kulli, waxaa waaye kulligiin markaan fiirfiiriyey waa isla ogeedeen. Saaxiibada Najmo, Ilaahay subxaana watacaala idinka soo bixinaa. Ha isdhihina Najmo waa disheen, nabad ku hurda, waa ku hurdaysiin nabad, waayo damiirkii waa dhintay. Qofka hadduu damiir leeyahay ayuu nabad ku hurdeen, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa soo xasuusan doontaa oo dhihi doontaa allay lehee gabadhaas dembigii aan ka galnay waay ayaad dhihi doontaan insha Allah biidni Illahi alkariim. Maalintaasna waa sugaaya anoo nool weliba inaan arko falcelintiina oo tiraahdaan annagaa waxaas geesanay. Xataa haddaydan dhihin, xataa waxaa waay xanuunkiina inaan maqlaayo, dhibkiina inaan maqlaayo, maa inaan ku farxaayo haddaa beri tihiin, laakiin beri maba tihiin. Daliilada ii soo baxeen oo dhan waxay caddeynayaan inaad lug ku leedihiin ayay caddeynayaan oo xaqiiqsaday, oo xaqiiqsaday weliba.
Laakiin yaa caadil ah? Allah subxaanahu watacaala. Soomaaliya qofkii indhahaaga shanta ee bush intuu ku siiyo oo qiilka loo raadinayo, soo maha? Qofkii qof loo jeeda dilay, horteena ku dilay oo la dhahayo qiil loo raadinayo, soo maha? Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xig intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.